Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba akhyaartana dhegaysataay, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeenna Xogogaal iyo xubnahaan idinku hayana waxaa ka mid ah qodobkeennii marin u helidda cadaaladda oo aynu toddobaadkan marti inoogu tahay garyaqaan Bilan Maxamed Xirsi. Sidoo kale waxaan ka maqnayn barnaamijkeena aad ku dhegaysan doontaan waraysi aan la yeelanay Marwe Xaawo Cabdi oo inooga waramaysa kana ololeysa aafada qaadka. Barnaamijkeenna Xogogaal gabagabadiisana waxaad dhegaystayaal ku dhegaysan doontaan.
Qofbaa aqoon intuu qabu kala ogaaday.
Waa tahay qofba intuu aqoon qabuu talo ogaada. Yaa salaam! Waa codkii hallaasiga ah, hobalkii macallinkii Maxamed Raage iyo heestii Erganabada. Dhammaadka barnaamijkeenna Xogogaal ayaad akhyaartana dhegaysataay heestaasi kaga bogan doontaan.
Ama horuu afeefdhigo ama dibuu adkaysa oo waa maxay ilmaysay oorjiliicsanaantani.
Xubinta u horeysa iyo barnaamijkeenna Xogogaal qodobkan waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka marin uhelidda cadaaladda oo aanu ku wareysanayno Bilan Maxamed Xirsi oo ah sharciyaqaan ku nool magaalada Hargeysa. Waxay Bilan ka hadlaysaa dumarka iyo sida ay cadaaladda uga helaan hay'adaha garsoorka iyo dariiqa ay u mari karaan. Waa tan Bilan oo arrimahaasi faahfaahinaysa.
Sakari, aad baad u mahadsan tahay, waanan ku dhowahay. Waxaan ku bilaabayaa dastuurkeena xuquuqda uu haweenka u siiyey. Haddaba xuquuqda, xoriyadda iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey, haweenku ragga way la siman yihiin wixii ay shareecadu midkood gaar u yeeshay mooyaane. Marka taas waxay kutusaysaa dumarku inay xaq kastoo raggu dastuurka siiyey iyaguna ay leeyihiin isla xaqaas Wax u gaarana ay leeyihiin sidii shareecadeena ku xusan.
Ay leeyihiin. Wax u gaarana ay leeyihiin. Waayahay, goorma ayay dumarku u baahan yihiin inay helaan cadaalad?
Horta cadaaladdu waa lagama maarmaan, hadday tahay dhanka qoyska, hadday tahay dhanka maxay hedeene haba ahaato day qof imikoo kale haddii ay rabto inay doorasho kale soo gasho, dhankii ganacsigoo kale. Horta xuquuqdu waa waxa laga maarmay nolol maalmeedkeenana u ah wax maxay hedeene qof kastaaba uu u baahan yahay, rag iyo dumarba.
Waayahay, shuruucda amaba shuruucda waddanka u taalla maxay ka qabaan arrintaasi in dumarku ay helaan cadaaladda?
Shuruucda saynu soo sheegnay, maxay hadane, waa horta Somaliland waxaynu ku dhaqanaa saddex sharci. Sharciga ugu horeeya oo ah nidaamkan aan isku xukumno, oo ah nidaamkii formalka, kan labaad oo ah isaguna kii shareecada, iyo weligeenba dee dad waxaynu leenahay xeer dhaqameed soo leh.
Aad iyo aad.
Xeer kasta marka aan haddaan isdul taagana dee horta oo dee shareecadu ugu horeysay waxa weeyaan ummadda Ilaahay waa wada siman yihiin xaq marka loo eego waa loo wada siman yahay. Dumarkana mar kasta waxaa la siiyaa tixgelin gaara iyo maadaama dee maxay hadane iyagii ay Duruufoodu ay ka duwan tahay ragga. Marka waxaan odhan karaa runtii dumarka xuquuq fara badan baa la siiyey, laakiin dhibta ugu badan waxay tahay dadkii oon garanayn kow xuquuqahaas, raggii dumar baan odhan karo oo weliba halkaa laga gaabiyey. Talabaadna halkii loo marayey qofkii haddaanu garanayn muxuuba ka garanayaaba dee inuu xaq leeyahay.
Aad iyo aad. Tusaale ahaan haddii shareecadoo kale aynu soo qaadano, sidee ayay u aragtaa in haweenku ay cadaalad helaan?
Shareecadu waxay bilaabmatay, waad garanaysaayoo, dumarka dee berigii hore nolobaaba lagu aasi jiray. Shareecadu markay timid waxay ahayd shareecadu dumarka waxay qadarin iyo waxay martabada ay halka ay saartay meel alla meel alla saartaa ma jirto ama u dhigantaa. Shareecadu dumarka hadday tahay qoyska kaga soo bilow, markay inanta tahay, markay qoyska tahay, markay shaqaysanayso, marka mar kasta shareecadu waxay dumarka siisaa in maxay ahaydeenay dee kow maamusta iyo qadarinta iyo dee dhowritaanka ay leedahay xaqeedana loo ilaaliyo. Dumarku xaq bay u leeyihiin inay maxay ahaydeenay ay shaqaysan karaan, oo waad arkaysaa shareecadii wax alla wax dadkeenu dee si kale u bedelaya mooyaane. Nabiga calayhi salaam marka la eego, Khadiija oo dee gabadhiisii ugu horreysay ahayd, gabadh shaqaysatay ahayd. Shareecada waxaan odhan karaa marka dumarka cadaaladda u dhammaystirtay dhan kasta hadday tahay.
Waaye.
Way kaa qabtirtay.
Bilanay, sida aynu ognahay, Soomaalidu dhaqan bay leedahay ka soo bilaabmaya marka ay gargoynayaan in geed hoostii laisla tago, oo weliba cidda goynaysaana ay rag ahayd oo dumarku meelahaasoo kale ay ka maqnaan jireen, ay ahaayeen dadka hormuudka arrintaasi waana odayada iyo waxgaradka kale bulshada. Marka haweenka sidee ayaa dhaqankeena looga arkaa markaynu eegno oo ka mid a saddexdii sharciya waddanka lagaga dhaqmaya?
Horta dhaqankeenu waa dhaqan ixtiraam iyo qadarin bay naga mudan. Sidaa ay tahayna haddana dee xeer kastaaba wuxuu leeyahay daldalooladiisa gaarka. Haddaba daldalooladan aan odhan karo dhaqankeena waxa weeyaan dee marka iminkoo kale geed hoostii baa tiri, geed hoostiina weli maynu arag dee gabadh laga soo qeybgeliya ama gabadh taladaa ku jirta. Dhibaatada ugu badanna waxay tahay wixii marka dee dhub dumar laga hadlayo, cidda fahmi kartaa ee ugu habboon ee fahmi kartaa dee waa qoftii dumarka ahayd. Marka taasi waxa weeyaan daldaloolada ugu badan aan odhan karo uu leeyahay dhaqankeena, oo waayo qofkii dhibta ku dhacday ama dumar matalayaba haddayna meeshii jirin, dee halkaas waxaad arkaysaa inuu dalool weyn ka maqan yahay, halkaana ay maxay ahaydeen dhanka cadaaladda ayna lagu wada gaari karin.
Aad iyo aad. Tusaale ahaan waxaad horena usoo sheegtay in ragga iyo haweenkuba ay jiraan fahan la-aan bulshada ah oo ah shuruucdii iyo doorkii haweenka cadaalad helidda ay sida ay u helayaan. Dumarka iyaga si gaara haddii aynu eegno, waa fahamkooda halku taagan yahay inay cadaalad heli karaan ama shuruucdii waddankaba ay fahamsan yihiin?
Horta marka loo eego sanadadii hore waxaan odhan karaa isbedel badan baa yimid. Taasna waxaa keentay wacyigelinaha faraha badan ee la wado. Iminka barnaamijkan aynu wadnay marinu helidda cadaaladda, waxaan odhan karaa sanadkii hore markaynu wadnay iyo iminka waxaad arkaysaa isbedel badan oo yimid. Dumar badanoo markay dhegeystaan ama ay kasoo qayb galaan wacyigelin ku imanaya oo odhanaya waxaasaa naga maqan ama waxaasan tabanana, oo dadkii waxay wacyigelintani ay siisay inay dhiiradaan, oy ku dhiiradaan inay hadlaan, oy ku dhiiradaan waxaan ka maqanay tabayaan.
Aad iyo aad.
Xataa dadka qaar baa waxay yidhahdeen waxa inagu naga maqan yahay mabaanu moodeynba, markii aanu maqalnay ama aanu ogaanay ama wacyigelintaanu ku maqalnay ayaanu aragnay inay waxaanu xaq naga maqan yahay, xuquuqa naga maqan yahay inay ahaayeen. Marka waxaan odhan karaa weli way jirtaa, oo waa runoo dad badan aan fahamsanayn way jirtaa, laakiin haddana isbedelka waa dareemi kartaayo, waayo waxaad ka garanaysaa dadkan talo kuula imanaya ama dacwada kuula imanaya ama kusooba dhiiranayaba inay wax ayna awal ayna ka hadli jirin ay ka hadlaan oo idhahdaan xuquuqdaasaa naga maqan, xuquuqdeedaasaan rabnaa.
Aad iyo aad. Waayahay, si haddaba kor loogu qaado fahamka bulshada, gaar ahaana haweenka ah, ee inay shuruucdii iyo inay maxkamadihii tagaan ay soo fahmayaan, sidee loo sii dhiirigelin karaa ka sharci yaqaan ahaan adigoo haweena oo fahmaya baahidii haweenka haysteen?
Waxaan odhan karaa taa kow oon markasta anu ku booriyaa, horta far keliya fool ma dhaqdaa layidhi. Marka waxaasoo bulsho ah dee qof qof laguma gaari karo ama qof qof adeeg sharciyo bilaasha laguma siin karo.
Aad iyo aad.
Laakiin ta ugu mudan aan odhan karaa waxa weeye wacyigelintii, in xoog dadkan wacyigelintooda kor loo qaado. Oo markaan leeyahay wacyigelin, qofkan waa dhistay. Inaan qofkii maanta aan anigu aan caawiyo oon gacanta qabto iyo inaan wax u sheegaa waxay uga kala duwan tahay qofkan in kuwan barayaa hadhow toolo suu naftiisa iyo nafaha kaleba uu wax ugu tari lahaa. Marka waxaan odhan karaa wacyigelintu waa lagama maarmaan oo wax dee waaraya siina soconaya, dadkiina ay dadka kale sii gaarsiin karaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa shayga ugu muhiimsan aan samayn karin waxa weeyaan wacyigelin badan badan in dadka loo sameeyo, lana fahamsiiyo dumarkan xuquuqahan ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Taasoon leenahay xuquuqda dee islaamka iyo shareecada waanu Aaminsannahay waana siisay, laakiin haddii lagu dhaqmayo wax kasta way hagaagi lahayn. Marka waa inaynu horta bal shuruucda inagu dib aynu u baranaa, aynu dibna weliba dumarkan ku fooj aan arrinka aad ugula talinaya inay shuruucda dhanka islaamka iyo dhanka kaleba bartaan. Aad bay runtii u muhiim ugu tahay.
Aad iyo aad. Haddii aynu eegno kale qaybo dumarka ka mid ah oo waxaa jira ka soo jeeda bulshada la haybsooco amaba la takooro, inta badanna cadaalad daro tirsada, kuwaasi oo kale sidee loogu sameyn karaa barnaamijyo amaba dhiirigelin ah inay sharciga ku dhiiradaan oo ay tegi karaan maxkamadihii iyo goobihii kale cadaaladda iyo ay u doonanayeen inay gartooda helaanba?
Horta bulshada laba culays baa saaran. Midikow waxa weyaan tan laga wada siman yaho waa dumar. Tan labaadna iyaga culays kale waxa u raacay haybsooca la haybsoocayo. Haddaba qof marka la rabo taasoo kale in wax laga bedelo, ta aan ku dhiirigeliyayeen anaguna aan samayno waxa weeyaan qofkan in la dhiso horta kalsoonidiisii. Waayo qofkani aayar kuguma furmayo, kuguma furfurmayo, waayo wuxuu tabanayaa in hadhow tole hadduu xataa dee uu sidhaa xaqaagii doono, uu odhanayo ama lagu takoorayaa ama maxay de waxaagii sidii xaqii lagugu dhicin waayaa. Waxaan tusaynaa inay tahay kow shareecada dalkeena sharciga waa la wada siman yahay, qof sharciga ka sareeya ma jiro, laa qabiil baa ka sareeya, laa qof kaloo mansib haysa ka sareeya. Marka dadkeena waa intaa lagu dhiirigeliyaa, lana tusaa sharciga in loo wada siman yahay. Laakiin taas waxay keenaysaa horta kow dee kalsoonidoodii in la dhiso, lana tuso, lana wacyigeliyo, wacyigelin badan loo sameeyo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii Bilan, dadka adiga oo kale ah ee sharciyaqaanada ah ee haweenka ah ee bulshadii fahmaya, gaar ahaana haweenkii iyo waxay u baahan yihiin, maxaad is leedahay tala ahaan way idinla gudboon tahay inaad haweenkaas u qabataan, guud ahaanba haweenka Somaliland marka la eego?
Walaa waxaan odhan karaa horta haweenka Somaliland waxa ugu weynaan odhan lahaa waxay ahayd kow waa idinku soo jeesta sharcigeeni aynu barano, aynu barano wixii xaq laynoogu leeyahay, waxaynu xaq ku leenahay. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo dumara oo aan iyagiiba garanayn maxay ahayd eeg xaqaaga waxaad aad dalbataa ama aad tabtaa markuu kaa maqan yahay aad garanaysid, laakiin adigu haddaanad kii garanaynba dee taasi waa mushkilad. Marka waxaan odhan lahaa aynu barano maxay ahayd wixii dee shareecada ayna siisiye sharcigeenaasiba, halkaasna aniguna wax alla wixii anagu dee tala hadday tahay iyo wacyigelin hadday tahay waanu maxay la garab taaganahay haweenkayga Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay Bilan Maxamed Xirsi oo ah sharci yaqaan, isla markaasina barnaamijkan Maruhelada Cadaaladda aan waraysigaasi kula yeeshay. Waxaanu ka hadlaynay dumarka iyo helitaanka cadaaladda.
Xubintaasi haddii aynu intaasi kaga soo laabanno, xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xog Ogaal, dhegeystayaal, waxaa waraysi aanu la yeelanay Marwo Xaawo Cabdi oo ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaana ka ololeysa aafada qaadka, oo nooga xog waramaysa sida ay uga wacyigeliso bulshadeenna. Waraysigiina dhex maray aniga iyo Marwo Xaawo Cabdi waxaa u dhacay sida tan.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aad baad mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynayaa mar kale. Bal nooga waran ololahan aad kula jirto inaad dadka ka wacyigeliso qaadka, xilimaad bilowday?
Horta halkaa aad tiri aad ka wacyigeliso, in badan kama hadla, miidiyana isumaan soo taagin, laakiin waa wax aan ku fikiri jiray. Marar waan ka yar hadlay, laakiin waa waxaan ku fikiri jiray ilaa intaan cimrigaa gaadhayay inaan dadka inta imaqlaysa kala hadlay, laakiin miidiyayowga way yartahay intaan kala hadlay.
Waa tahay. Marka maxaa kugu dhaliyey inaad bulshada intaad media marka xitaa laga imaada inaad warbaahinta kala hadasho, si gaargaara baad ugu sheegtaa inaad dhalinyarada inay khatarta maandooriyahu leeyahay? Maxaa kugu dhaliyey inaad hawshaa isku xil saarto?
Waxa igu dhaliyey horta ruuxii caqlile iyo ruuxii fikiraya iyo ruuxii Ilaahay cimrigiisa gaadhsiiyey intaan anigu iminka gaadhsiisanahayba, khatarta iyo khasaaraha uu leeyay wuu garanayaa. Markaa anigu bahalkaa waxaan u bixiyey qaad, dadqaad baan u bixiyo. Waxaan haddaad dadqaad ku bilowdo nin aad ka waranto dadka cunaa la moodi doonaa. Markaa dadqaad baan u bixiyey anigu, dad iyo xoolaba qaad baan idhahdaa. Markaa anigu imika waxa weeyaan wax khatartiisu ay badan tahay oo dalka iyo dadkaba baabi'inaya. Waxaan uun halkan usoo fadhiistay maanta dee in wanaagga laysfaro, xumaantana layska reebo. Bal in Ilaahay intaa waan ka hadli jiru, inkastoona dee idaacada ka hadal, intaa qaadka dadka waan ka waanin jiray wixii imaqlaya. Markaa waxaan isiri bal in Ilaahay cid un ku hanuuniyo khatarta iyo dhibaatada qaadku leeyahay. Ninkii caqlilaba way u muuqataa.
Waa gartay.
Haddaan sii yaro dhex galo, anigu marka wax kastaba laga yimaado waxaan u haystaaba colka keliya eeg. Iminka haddii col kugu soo duulo oo cidunbaa kuu soo gurmata ama caalam baa kaala hadla ama hubaad si unbaad yeeshaa, laakiin col aan cidi ogeyn oo inagu jira oon waxba reebaynin, cidina kaaga soo gurmanaynin, waa bahalkan dadqaadka ah. Dadqaad baan lagu bixiyo, dadqaad weeyaane, dad iyo xoolo qaad, dad iyo xoolaba qaad baanu aqaanaa. Sida xaqiiqda haddaan la is indhatiraynin, waxa weeyaan waa wax dadku ilaahayba horta biniaadamka ilaah baa karaameeyey oo siduu xoolaha kaga duwan yahay weeyaan, laakiin karaamadii lagama faa'iideysanayo. Dadka yaga islaamka ahee Soomaalida ah, gaar ahaan iminka reer Somaliland baan la hadlaya, waayo dee Raadiyo Hargeysaan ka hadlayaa. Waxaan odhan lahaa anigu waxaasi wuu ina daashaday. Dadka cunow ee bahalkaasi baabi'iyadow ee waxba aanu ku reebinoo isdaba qabta oo bal dhashiina uun inay idinka barato wax yaroo kale oo ku beddeshaan qaadkaasi. Bal waxaad ka fikirtaan, Ilaahay markuu dadka Ilaahay wuu karaameeyey ibni aadamka, caqli buu u yeelay, xoolaha ay kaga duwan yihiin, laakiin waxaad moodaa dadka qaadka cuna in caqligii laga qaaday. Saasaanu haystaa. Weligood hay karaahiyeysan, hare ila yaabeen, waa sida ay tahay. Inaad ii markhaati furto way dhici kartaa markaad lacagtaadii intaad wax daaqa xooluhu cunaan, weli xooluna waa iska nacaan qaarkood, intaad soo siisata lacagtaadii aanad lacagtaadii raashin caruurtaada u siinin, oonad dhar siisanin, oonad raashin siisanin, oonay lacagtaadii aanad meel dhiganin, intaad daaq soo siisato aad intaad meel fadhiisato tororororogtaasun halkaa aad ka gurto oo xoolihii baylaheen, ka magaalada hadduu yahay shaqadii baylahday, ka miyiga hadduu yahay xoolihii baylaheen, tacabkuu samaysan lahaa, beertuu qodan lahaa, xooluhu ilaashan lahaa. Waxaan maqli jiro waxyo xoolaha daaqa uga badsaa, orodoo naga tag baan maqli jiray. Markaa mabay jirin. Waxa iminkaa daaqa xoolaha looga badsadaayo, wallaahi waa calool xanuun. Anigu da'daydu iminka waa ilaa 75 jir meelahaasaan ahay. Ilaa intaan noolaa een garaadaystay qaadka waa nabcaa, laakiin san muu ahaan jirine. Wax yaroo wax beri waxaa jiri jirtay. Iminka sheekada igu dheeranaysa haddaan idinka sheekeeyo, xadhkuhu goosta iminka meel qaydarka la yidhaahbaa dee dadkaa waaweyn hadday ima dhegeystaan oy garanayaan. Laanloobar baan 12-ka soo geli jiray Subayrow, 12-ka duhurnimo yaa soo dhaciyay, soo dhaciyay baa la odhan jiray. Laanloobar baa Hargeysa meel qaydarka la yidhaha baa lagu iibin jiray. Waa iga run. Dumarka in yar laba saddex, labadaa saddexdaasina martii qaadka iibaan si kaleba loo haystayba. Haddii imika yani waa calool xanuun haddii loo fiirsado, maaha wax la dhayarsado, wax aayar hadal lagu koobi karana maaha, wax gurmadu baahan weeye, wax inaynu ka ducaysana ay wanaagsan tahay weeye. Aniga qof kasta ha igu nabcaado, waa laga yaabaa dadka qaadyahanka ah kuwa i garanay kuwa aan i garanaynba inay yidhaahdaan maxaa islaantan daba dhigay, nicmadaydaanu juqaynay. Waxaad juqaysaan horta marahaan dee culimada markaa weydiisan waa xaaraan, oo dee caqligaaba kuusha inuu xaaraan yahay, waayo waddankan mirqaamaya uune maankiinu doorsamayo. Waddankan intaad tacabkii wixii Ilaahay idinsi matalan imka dad reer baadiyaha adeegto ama se tuuliyowga, sac yar buu caanihiisa soo iibinayaayo, halkii carruurta sonkor yar loo siin lahaa gabadhoo dhan naana si waa laisku dilayaaba, oo deedna inta qaad buu soo siisan, carruurtana waa darxumaysan tahay. Waxaan odhan lahaa qaadkugu ina baabi'iyey, waa colka waddankeena ku jira. Qof waloo iminka imaqlayooba Ilaahay dartii intaad u fikirto, qaarba ogar intay yidhaahdaan maantana ma miidiyaha inooga soo hadashay. Waxa weeyaan intaad Ilaahay ka baqataan oo naftiina dabaqabataysaan. Barqinkii subaxii qaar baa dhaarootay, hooye meelad soo quraacan bas anagoo saaran oo halkaa afka uusku ka da'aya ilaa waa foolxume ayay maad soo quraacan, mee waan soo quraacday. Haddaa waxaad xilliga ruugaysaa waa maxay? Si xun buu inoo bi'iyey, miiskaasaa la fadhiyaa. Waxaan odhan lahaa anigu wixii caqli lahoo horta Ilaahay aynu ka magan galano ka barino. Xataa beri baa waxaa la odhan jireen gardeelaha suuqa la wada siman waxa lagu sida saatirkayga og. Xataa markuu soo gelay waxaan ku laabanee ku bahalkan cararay bibaab tahay ee rooraya ee jawaanadu saaran yihiin ee dee waalan in lagu waalan yahay markuu cararaye, jawaanadan xidhxidhan xataa waxa ku dhex jira cidima eegto. Haddaad imika muraad yeelato qaad noo qaad baa la odhanaya. Meel xun buu inala marayaa. Ninkii tuulaha joogay ee xoolihiisa haysta beerta qodan lahaa, qaad baa ninkaa weyn qaatayoo ma yaqaana inuu beertan tabcado, uu biyaha xidho oo xoolihiisa ilaashado, wax kala soo baxo, ilaan dhulkaa dihin buu haystaaye. Wuxuu taa ka doorbiday intuu caleen siisto neefka in adhigu iibiyo, intuu caleen siisto uu wanaag isku moodo.
Uu indhaha kor u xayugo, dabadeedna maxay ahayday ha dhowto uu hay-aduhu hana soo gaadheen, dowladdu hana soo gaadho. Qofka markaa uu garanaya wax ku yar dhaama, waxbuuna siin waaye oo ugu dudo, dabadeedna qofka uu la coloobo mu wax ku siiyo. Hadda adaa ka taajirsanaan lahaa ilaan dhul tihiin baad haysaa, dad beeraha qodatood, xoolaha ilaashatood, wixii Ilaahay dee ku siiye aad ku tacabto. Ilaahayba caqli ku siiyey. Ilahay intuu gacanta ku soo qabto kuma dul taagayo ceel nimco ah.
Waa inaad caqligaaga adeegsataa.
Caqliga waa inaad adeegsataa marti lixaadka Ilahay uu kaa edlayahay. Marka caqligaagii nasakhdo eed intaad bal adigu qiyaas, bal Ilaah baan idinku dhaariya, ruuxa i maqlayoo fikir, Ilaah baan idinku dhaariya fikira, waan idin dhaariyey. Lacagtan markaad soo qaadaysa, lacagtii maxaad siisatay? Bal markaad meeshii ka kacaysa maxaad kala tagtay? Ma tahay ruux la dooriyo doorsoon oon Ilaahay doorinin? Xoolaha iyo adiga midka caqli badan. Haddaad lacagtaa dhigan lahayd ood wax ku tacab gashan lahayd, ama ganacsi ama beerta ama reerkaaga, soo wax kumay tarteen.
Meel bay kuu buuxin lahayd.
Bal ilka digina iyo af doogu ka da'aya lahayda qof yahow cayiwaa waana baa la yidhi, waa iga run. Dadkii waa lagu qaatay, laakiin waxaa lagu qaatay gaalkuba mar buu toobad keenaa, Ilahayna uu ka aqbalaa. Bal dadkaa uu qaatayoo intaad mar fikirtaan, Ilahay maskaxda ha idiin soo dejiye.
Waa tahay, waa si fiican baad uga hadashay oo qoto dheer saameynta uu bulshadeena ku leeyahay qaadku. Bal gabagabadii ayaynu joognaa waraysigeenan, maxaa tale usoo jeedin lahayd kuwa raamsada iyo dhalinyarada kale aad wadankaba?
Horta dhalinyarada waxaa odhan lahaa isha cali ku taal ku quuso. Dadkiina aabbayaashin siduu u galay idinku eega. Iminka ninka qaadka cuna iyo ninka kale way kala nadiifsayin xataa.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Aalaana xilligan oo kale markay soo gaadho akhyaartana dhegaysataay, waxaan idinku macasalaameynaa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulno qolka qeydka cajaladaha ee idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Waxaan idiin soo qabtay heestii Erganabada. Waa ereyadii abwaankii weynaa Xuseen Aadan Rooble oo aad u garan ogtihiin Xaaji Gujis. Codkiisa tolmoonna waxaa ku qaadaya bara sare Maxamed Raage. Qofba intuu aqoon qabuu talo ogaada. Waa filayaa in badanoo idinka mid inaad heestaasi aad uga heli doontaan. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakar ah. Waa farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantayo annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nafsi igaadha lama maalo arami weeyaani. Nafsi igaadha lama maalo arami weeyaani. Eedaad fashaan hadhin oon hadhin laguna aabooye. Qofbaa aqoon intuu qabu kala ogaaday. Indhihii arag yar oodiyo god kala irdhoobe. Indhihii arag yar oodiyo god kala irdhoobe. Ama horuu afeefdhigo ama dibuu adkaysa oo waa maxay ilmaysay horjeleecsanaantani. Ama horuu afeefdhigo ama dibuu adkaysa oo waa maxay ilmaysay horjeleecsanaantani. Waa maxay ilowday intinayaha waday. Waa maxay ilowday intinayaha waday.
Baada lama diido, godobi waa ini. Ergo nabaada lama diido, godobi waa ini. Colaad aloostood ood shitood aana waa dhaxali. Urkutaad gaysataabu nacabku eegaaye. Addinkii orodsan socodnaayar ashimaahe. Addinkii orodsan socodnaayar ashimaahe. Adiga oon waxbay ulan oloshay anoo maqan, waa maxay irdhowday naxligiyo amuruhu? Adiga oon waxbay ulan oloshay anoo maqan, waa maxay irdhowday naxligiyo amuruhu? Inaad aabbaho tahay miyaad ka ambanaysaa? Inaad aabbaho tahay miyaad ka ambanaysaa? Hadduu sahanka oo wado amada jilaali, hadduu sahanka oo wado amada jilaali, adnaa ayragel wada irmaan tahay abwaankeedii. Qof baa aqoon intuu qabu kala ogaaday. Ma adiga aniga i alwanaya ama dhalaale? Ma adiga aniga i alwanaya ama dhalaale? Go'eetalo aduun hadhkoo jira arorya oo waa maxay ayaamuhu hadday kugu adkaadeen? Go'eetalo adduun hadhkoo jira arorya oo waa maxay ayaamuhu hadday kugu adkaadeen? Maaniga ku awdalay adadegii abaarte, maaniga ku awdalay adadegii abaarte.